Halkan horteeda waxaa yaalla waraaqo ay soo gudbiyeen golaha fulinta oo isku duuban. Waraaqahani waa eedeyn golaha fulinta oo isku duuban, dhammaan garbihii, waaxyihii, guddoomiye ku-xigeenka ugu horeeyo, xogaayihii guud, garabyadii uu ka koobnaa, Allahu mustacaan, golaha fulintu dhammaantood oo isku duuban waxay eedeyn usoo jeediyeen guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha, mudane Cabdirashiid Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan eedahan hortiina ka akhriyo, kadibna aan go'aan ka gaarno eedaha guddoomiyaha loo soo jeediyey. Guddoomiyuhu wuxuu ku xadgudbay, bay yidhahdeen, xoroosaadkii xisbiga, isagoo isticmaalay si iskiisa magaca xisbiga, isagoo keligiis ah. Qodobka labaad, waxay yidhahdeen guddoomiyuhu wuxuu qaatay go'aano aanusan kala tashan guddiga fulinta, taasoo sababtay in guddigii fulintu uu wada shaqayn waayo. Qodobka saddexaad, guddoomiyuhu wuxuu dano siyaasadeed ballanqaadiya ugu sameeyey, baa layidhi, magaca xisbiga, isagoo isticmaalaya shakhsiyaad gaar ah, isagoo wax la tashiya samayn. Qodobka afaraad, guddoomiyuhu wuxuu si gaara u isticmaalay kharashaadkii loogu talagalay ololihii ururada doorashooyinka 25-kii May doorashadii dhacday ee xildhibaanada lagu dooranayay golayaasha deegaanka, isagoo guddoomiyuhu lacagtii loogu talagalay ololaha u isticmaalay danihiisa gaarka ah. Lambar 5 wuxuu leeyahay, qodobkan wuxuu leeyahay guddoomiyuhu wuxuu lacaga deymaha ku qaatay magaca xisbiga isagoon cidna kala tashan. Lambar 7, guddoomiyuhu wuxuu si aan daah furnayn u isticmaalay kharashaadkii soo galay xisbiga. Lambar 7, lambar 8, guddoomiyuhu wuxuu is-hortaag ku sameeyey dadaallo lagu wada hadli lahaa oo miiska la iskugu imaan lahaa. Guddoomiyuhu lambar 9, guddoomiyuhu wuxuu diiday inuu qeyb ka noqdo wadatashiigii la rabay in laga sameeyo magacaabistii xubinta beeg, isagoo ka biyo diiday inuu la fadhiisto dhammaan golayaasha kala duwan ee xisbiga. Mudanayaal iyo marwooyin, eedahan baa horteena yaalla oo ay soo gudbiyeen golaha fulintu. Xubnaha fadhiya ee golaha dhexe ee fadhiya hadda shirka waa 82 xubnood. Kooramku marka waa inoo fadhiyaa. Kooramku waxa weeyaan waa kooram dhammaystiran. Waxaan rabnaa inaan cod gelinno guddoomiyihii xisbiga shaqaalaha, mudane Cabdirashiid Sheekh Maxamuud, oo eedeyntaas loo soo jeediyey, in guddoomiyaha xilka aan ka qaadno, isagoo ku xadgudbay xeerarkii u yaalay xisbiga shaqaalaha, qodobkiisa shanaad farqadiisa A, B, C, D sida ku cad. Markii guddoomiyuhu uu qodobadaas la yimaado inuu ku waayi karo xilkiisa, iyo sida ku cad qodobka afraad farqadiisa B, C, D. Marka mudanayaal, waxaan cod gelinaynaa xilka qaadista guddoomiyaha xilka ka qaadno iyo in xilka loo daayo guddoomiyaha oo aan shaqada ka joojinno keliya baan rabnaa inaan cod gelinno. Waxaan rabaa inaad gacanta taagtaan inta qabta in guddoomiyaha xilka laga qaado, gacanta taaga.
Waayahay, codku wuxuu u dhacay sida tan, aan isdhegaysano. Xubnaha golaha dhexe halkan fadhiya 79 ka mida waxay u gacan taageen in guddoomiyaha xilka laga qaado. Laba xubnooda ka mida waxay u gacan taageen in shaqada laga joojiyo, halka hal xubinna uu ka aamusay. Sidaas darteed guddoomiyaha maanta laga bilaabo oo taariikhdu ay tahay 24-ka bisha sideedaad 2023 waxaa si sharci ah xilka looga qaaday guddoomiyaha xisbiga Shaqaalaha, mudane Cabdirashiid Sheekh Maxamuud. Maanta laga bilaabo waxaa xilka sii haynaya si ku meel gaara inta doorashadu ka dhacayso guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Shaqaalaha, mudane Marwo Ayaan Xasan.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.